Waaw, halka macsalaamaa ka dhaco waa lismacsalaameynaya maho. Ciqaabta waa ka badbaadeen, laakiin habarteeda ka tahay halkaa ma laga badbaadayo.
Abtiyo, waa ku baryaa, shaqadaada maad iska raacad, iska baxayd.
Asxaabay, ooyinta ceeb way kow dhaha. Calaacalkiina iyo wareeggiina iskuulo kale waa la aadi kartaan.
Maxaad ku hadlaysaana? Adigoo kuwaalata lahayn ayaa iskuulkan dhiganaayo. Iskuulkeena horumar lagama filaayo. Maxaa yeele adiga ayaa damiinaya, iskuulkana waa dhiganaysaa. Horumar siduu ku gaarayaa? Sidaa ila dhaqmaysina ilowda ayay ila taha aniga.
Beelaa tahay dhoocil walbo hadda jirta iimaankeeda beesaba ma anaa ku khasbanaaya.
Inkaar Allah kugu rid Amiiro, balaayo wayba kugu dhacday.
Naagiina meesha lasugu keenay idinka waxaad damacdeen nafta inay dhaafisaa maho. Habarteeday ka tahan ku dhay weligiis yaa laska dabqaadan. Dhoocilihiina meesha lasugu keenay ma waxaad u malaysa inaan idin ilowsanahay? Bahalo meesha lasugu keenay ayaa tihiin. Ma idin dhaafayaa idin tii hadda waa idinku yarta, mid kalaa idin dhiman.
Beenlooyahow ilkaha wasakhda leh. Askartana beenaa u sheegtay. Haddana sheekadaada maa ku laabatee?
Naa injiree, maxaa ku hadlaysaa?
Adig dadka dhan inaa ismaqashiisa ayaa u hadlaysaa soo maaha? Laakiin saa macquul maaha, sheekadan dib ayay u soo laabatay. Aniga ma hadli karaa dabcan?
Haa, dabcan waa hadli kartaa.
Dhammaantiinna soo ima maqlaysiinna? Maanta sheekadan aniga ayaa iga dhegaysanaysaan. Waxaan rabaa aniga inaan hadlo, okey? Ninkan Amiir la dhahaya Haarika ayuu rabay inuu gumaysto, weliba uu bahdilo. Wuxuuna rabay sharafteeda iyo sumcaddeeda inuu meel uga dhaco gabadha. Micnahayga dareenkeeda ayuu ku danaysanayay. Xitaa doodooda ugu dambaysay Haarika gaariga bannaanka inay uga soo baxdo uma oggolaanin. Waxay gaartay isbaray inay wejiga ugu shubto. Markaas kadibna annageena soo wacda si aan u caawinno.
Naa soo degnaayaa.
Okaada adiga ha fududaanin, gabadhu waxay ku hadlaysa marka hore.
Waxaas goosgoos leh ayaa filimka saxda hadduu bilaabana tartiib dhegeyso.
Micnaha hadafkeena wuxuu ahaa annaga Haarika inaan badbaadinno. Meesha waxaanu tagnay si aan ayada u badbaadino, laakiin intaas kuma ekeen. Gaarigeenna markii aan kornay, doqonkan gaarigiisa ayaan ku dhacna annaga. Laakiin nasiib xubo gaariga wuxuu aaday dhanka badda. Ii fiicnaan laheeda nacaska xunka wuu ku dhex jiray inuu dhinta, laakiin hadafkeena waxay ahayd annaga Haarika inaan badbaadinno. Haddii ayba jirto qof xun sheekadaa inuu ku jiro, qofkaas waa Amiir. Meesha laga raba asaga in la buriyo, annagaa nala buriyey.
Micnahayga dadkoo dhan ayaanu sheegayaa. Waa idin baryaa, dhegaysta. Maxaa yeele waa muhiim. Qofka oo malaynaysa inuu qiimo la'aan ii dhigaayo, misna nii bahdilaayo, iska difaaca. Qofkaan ii ixtiraamaynin, nafsadiina inaa ka ilaashataan. Wax wanaagsan waay, mar walbana dadkaas iska ilaaliya. Wax walba aad samaysaan, dadka nii dhow garab weydiista. Laakiin ha iloobin inaa aamustaan. Waa idin baryayaa.
Gabdhahan haddii iskuulka laga buriyo waxaad ogaateen anigana iskuulka inaan ka tagaayo.
Alla ilaahayo, waxaanoo kale maxay iigu dhacaan aniga? Bal fiiri sida ii gashay, tinta iga soo riftay ka waran, goomankana waa iga soo garaacday. Weliba suuqa dhexdiisa dadku ay fiirinaya ka waran, ma fiyooba, way waalan tahay.
Yaaqay Shanguule, maxaa kugu dhacaya? Maxaa samay howsaayaq? Ma fiyoyd miyaad Shanguule?
Wallaahi waa kuu dhaaranayaa iyo aamin. Dad haddayse geesaheena joogi lahayd naagtaas kawa iga sii lahayd. Maantoo dhan waxay igu soo celcelinaysay ninkaygii adiga, ninkaygii adiga. Waxaan dhahay ninkaaga wax naga dhexeeya ma lahan.
War aqaylis haddii rabto iid, laakiin waa arki doontaa, waa arki doontaan ku dhahay. Warqadan inaan saxiix ma arkin oo aan u geeha iyada fartaana ka saara.
Haa, intaasoo dhan inaad sugtid qalad ayay kugu tahay. Mideeda kale, sannadahan oo dhan naagtaas waalneed, sideed ugula nooleed adiga? Ii sheeg, waaba khaldanta, ma ka cabsanaynin miya?
Haddas indhaha ii furmiyaan ku dhahay. Arooskan ani darteeda lasbu ku socdaa, laakiin wax walba waa kala ogaada.
Haa Orhaan, naagtan waalin waa inaad iska furtaa. Horta ma og tahay adduunyadan hal maalin ayaad dhalanaysaa? Naagtan maxay kuu dhibaysaa, maxay kuu haysaa? Yaaqi dalaaqadeeda siiye ku waalin. Iska fur, noloshaadaa ka baxdee. Waraaqdeeda u saxiix.
Waa mahadsan tahay akh. Sidoo kale waa mahadsan tahay.
Beelataya, aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay adigana.
Cumar, maxaa meesha ka dhacooyeen? Maxay tahay dadkan waxay qorayaan?
Amiir ayaa gabdhaha dembiga dusha ka saaray, saas daraaddeeda waa la xiray. Askarta dembigu way ka tireen, balse Marwe Aylaa dembigu way ka tiri
Laakiin waxaas waa maalaa yacni, Cumar.
Maxaan kaloo samayn karnaahe? Ardayda dhan waxay leeyihin haddii ay baxaan annagana waa saxiixina, iskoolku waan ka tegaynaa, keligeena ma sii joogayno.
Mac salaama.
Xagee?
Qolalka kale ayaan aadaya, waraaqadaha kale ayaan ka soo aruurin rabaa.
Waxyaabahan adigaa samaynaysa ama hadhow hooyadaa ku mashquusha oo dhibaato kaa soo gaartaan isha.
Iska dhaaf adiga yaaqay, hooyadii waxyaabahaas kuma mashquulaysa ayada.
Okay, waya sidaa jeceshaa marka.
Arrintaani ma shaqaynaysaa ayaa ogna?
Ma aqaano.
Wax walba waxaaba nooga fiican mataqaanaa dadkaneeti anaga garab inayna siiyaan. Dabcan inay wax noo tartana way fiicnaan lahayd.
Hooyadii haddii aan wax yar aqaano, warqadahan hadday aragto way waalanaysaa, waa huwaal wallaahi.
Waa arki doonaa dabcan yeese waa.